Aadaab marka la iska rabaa jirta marka wax islaaxinayda. Kow, maxaa laga rabaa? Horta ikhlaas inay kaa tahay Alla dartii. Haddaad waxaa weeye sumcad iyo magac ku raadso isleedahay, waxba qiima ka heli maysa. Waxaa la rabaa si islaax saxan loo gaaro waa in Ilaahay dartii ay kaa tahay. Maxaa yeele Rabbi subxaana wa tacaala markuu soo sheegay islaaxii muxuu ku xijiyey? Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah. Waxaa la qofka arrinkaas Ilaahay dartii u samaynaya oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku raadinaya, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilahay wuxuu ajar weyn ayaan u diyaarinay, waa qofka Ilaahay dartii ay ka tahay. Marka waxa weye ikhlaas waa inaad ku bilowdaa. Adabka labaad wuxuu yahay inaad labadooda qofood aada u kala iilan, ama labada qofood ama labada qabiil ama labada kooxood ama labada saaxiiboo ishayda, inaada mid ka mida u iilana la rabaa, ee si cadaalad ah oo sinaan ay ku dheehan tahay aad waxa weye ku islaaxido. Fa aslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsiduu. Ilah wuxuu lehy subxana wa tacaala hagaajiya dhexdooda adinkoo cadaalad ku dhisaaya islaaxa aad samaynaydaan, samafala oo cadaaladda ku dadaala. Ilaahay waa jecel yahay dadka cadaaladda sameeya subxana wa tacaala. Adabka labaad wuxuu saddexaad wuxuu yahay waqti munaasaba inaad u fiirido heshiiska. Waqti munaasaba la galaa, waxaa la heshiisiyaa dadka xilli ay munaasab tahay. Laakiin labadan qofood hadday dagaaleen, waxa weeye ayagoo marka ciilkii weli ku dambayda waa isku keena heshiimaayaan, waa inaad fartara u sugtaa muddo inaad siida inta waxa weye qofkaan waxa weeye laga yaaba caradu ka damayso, midkaan xoogaa uu yara khafiifayda caradiisa, waa inaad u sugtaa xilli ay munaasab tahay. Marka waa inaad wax la fiirsataa, laakiin xilli walbaa gela haddaad tiraa wixii way kaa fashilmayaan. Waxaa ugu dambeeya intaa in labada qofooda islaaxa ka shaqaynayda ama labada kooxood inay ayaku laftirkoodu inay wax hagaajiyaan rabaan, laakiin haddayna wax isku diraan rabaanba waxba hagaagi maayaan. Waa inay ayaku qalbigoodu Ilaahay ka daalacdaa inay dad muslixiinoo wax hagaajinaya yihiin, laakiin haddaysan maslaxa ka shaqaynayn wuxoodu hagaagi maayaan. Maxaa yeele Rabbi subxana wa tacala Qur-aanka waad aragteen, ninkii iyo xaaskiisii isdagaalay ayaa waxaa loo diray laba qofood ha loo saaraa leeyahy. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Nin xagga gabarta ka socda iyo nin xagga wiilka ka socda ha loo saaraa leeyahy. Markay arrintoodu cuslaato labadooda Ilaahay si gooni u tilmaamay aayad. Wuxuu tilmaamay haddii labadoodu islaax rabaan oo ay ka shaqaynayaan qoyskaan inuu islaaxo, Ilahay baa waafajinaya dariiqa toosa. In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Laakiin haddii labadooda isku diraanba ka shaqaynayaan oo inay wax islaaxiyaan aysan rabin, haddii Ilahay iswaafajin maayo, tawfiiqdana ma tusaayo subxaana wa tacaala. Marka dadka ka shaqaynaya islaaxa waa inay niyadooda Ilaahay ka daalacdaa inay dad wanaag raadinaya yihiin subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wax ay wadaan hagaajinaya oo islaax ka imaanaya iyo wanaag. Marka camalkaa waa camal aad iyo aad weyn walaalayaal, oo nabigeenu sala Allah alay slam u istaagay. Maanta waxa weeye labadii qofood oo isla dhalatay ayaa waxaa weeye cuqdadu ka dhexayda, bal iska badaa cid kale, dariskiiaan heshiis ahayn, qaraabadiiaan heshiis ahayn, walaalihii isla dhashaan heshiis ahayn, qabaa'ilkiiaan heshiis ahayn, qolaba qol ayay ka cabanaysaa. Masaa'ibkaas marka shaydaan baa ka qaraabanaya oo waa shaqadii shaydaan. Shaydaan marka hawshiisi waa wataa asagu, laakiin mu'miniintii muslixiinta ahaa oo ummadda inay hagaajiyaan la rabay ayaa la rabaa dowrkooda inay qaataan oo mas-uuliyadda Ilaahay saare ay gutaan oo ummadda ay islaaxiyaan. Ilahay subxana wa tacala ka baryana inuu waafajiyo camalka mubaaraga inaan istaagno.